Taariikhda ku qoran cunooyinkana loo soo dhoofiyey keliya waxaa u haysanaa inay yihiin taariikhda lasoo saaray iyo taariikhda ay dhacayso, balse sidaasi ma aha. Cunooyinka baakadaysan taariikhyada ku qoran waxay gaarayaan saddex taariikh ilaa iyo mararka qaar afar taariikh. Haddaba maxay yihiin taariikhyadaas? Taariikhyadaas waxaa ka mid ah best before. Best before waxaa loola jeedaa taariikhda ku qoran cuntadaas waqtiga ka horeeya waa waqtiga ugu fiican ee cuntadaas la isticmaali karo. Tusaale, haddii cuntadan ay ku qoran tahay best before 2026-da, waxaa loola jeedaa inta aan la gaarin 2026-da cuntadan waa waqtiga ugu fiican ee la isticmaali karo. Use by. Use by waxaa loola jeedaa taariikhda ku qoran cuntadaas waqtiga ka horeeya waa caadi, waa la isticmaali karaa. Tusaale, cuntadan haddii ay ku qoran tahay use by 2027-da, waxaa loola jeedaa 2027-da ka hor cuntadaas waa la isticmaali karaa, balse ma aha best before oo waqtiga ugu fiicnaa ma ahan, expirena ma ahan, weli maysan dhicin cuntadaas, waa cunto normal ah oo la isticmaali karo. Sell by. Taariikhdan badanaa waxaa isticmaala dukaamada, supermarketyada iyo bakhaarada waaweyn ee lagu iibiyo cunnada. Sell by waxaa loola jeedaa taariikhda ku qoran cuntadaas waqtiga ka horeeya waa la iibin karaa. Haddii waqtigaasi la gaaran, waa in shelveska amaba iskafaalaha dukaanka laga qaada cunnadaas. Tusaale, cuntadan haddii ay ku qoran tahay sell by 2029-ka, dukaankan ilaa iyo 2029-ka ayuu iibin karaa cuntadaas. Mar haddii la gaaro 2029-ka, dukaankaas waa in cuntadaasi laga faarujiyaa, uusan iibinin. Sababta taas loo yeelayana, cuntada marka la iibinayo waqti ayay qaadanaysaa. Marba haddii la gaaro 2029-ka, cuntadaasi waqti badan umaysan harin oo ay dukaanka ku saarnaan karto. Iyo expire date oo ah waqtiga cuntada ay dhacayso. Cunooyinka loo soo dhoofiyey waddankeena taariikhyaha ku qoran ma best by ba, sell by, use by, mise intaba ma aho, waa expire date?